Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkeena subaxa idaacadda Hiiraan Weyn oo xiliyadan oo kalentaan hawada idiin soo marino. Qodobada aan saaka idiin ku haynana waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hortimid khasaarihii ka dhashay dagaalkii Muqdisho. Haweenka Soomaaliyeed oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Hayeenka horeento ee maamulka Koonfur Galbeed oo eedeymo culus u jeediyey dowladda Soomaaliya. Guddiga diyaargarowga toddobaadka xorriyadda oo kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay Muqdisho. Qodobka dibadda idinku haynana waxaa ka mid noqon doona Israa'il oo sheegtay in weerar culus lagu soo qaaday dalkeeda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waxaa idila socodsiinayay saakay anigoo ah Cabdinuur Carawi Xasan, halka dhanka farsamadana oo iga kaabayay Muusuf Cali Cadow. Haddii aynu soo qabanno qodobkeenna ugu horreeyo, sida aad faahfaahinta warkaba aad kusoo dhegeysateen, dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hortimid khasaarihii ka dhashay dagaalkii Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed rasmiya ka soo saartay khasaarihii ka dhashay dagaalkii iyo iska horimaadyadii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho 4ta bisha Juun 2026, kuwaas oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada ka amar qaata mucaaradka dalka, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ku dagaalamayay. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo bulshada iyo daryeelka ayaa lagu sheegay in tirada dhimashada ay tahay hal qof, halka dhaawacana uu gaaray 55 ruux. Xogta rasmiga ah ee laga helay isbitaalada iyo xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa muujinaya in dhimashadu ay tahay hal qof, halka dhaawacana uu gaaray 55 ruux, sida lagu soo saaray war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kalena beenisay in warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay, taas oo lagu sheegay inay dhimashadu ay gaarayso 13 ruux, halka ay dhaawacna uu gaarayo 189 qof, ayna barakaceen 12,000 oo ruux oo halkaasi lagu dagaalamayay degnaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka ayaa waxay isku haysteen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo iska hormaad toos ah uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haweenka Soomaaliyeed oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay war-saxaafadeed ay ka soo saareen shir ay ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey looga hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo dagaalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka, kuwaas oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka ayaa waxay isku hayeen xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka qof iyo codka ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya inuu dalka ka dhaceyso, halka dastuurka dalkana uu bedelay madaxweynaha kiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka dalka oo midaasi ka duulaya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaa la soo gaaray gabagabadii shirweynaha haweenka. Waa shirweynaha qaran ee codka haweenka Soomaaliyeed ee xoojinta nabadda, wadahadalka, dib u heshiisiinta iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynahan qaran ee codka haweenka Soomaaliyeed ee xoojinta nabadda, wadahadalka, dib u heshiisiinta iyo xasiloonida Soomaaliya, kaas oo halkudhegiisu ahaa wadahadalku waa wadada keliya ee lagu gaaro xalka. Shirkan ayaa la qabtay xilli dalku wajahayo xaalad siyaasadeed ee cakiran, gaar ahaan kadib markii iska hor imaadyo dhex mareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah Kooxaha mucaaradka, kuwaas oo sababay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hantiyeed, isla markaana saameyn ku yeeshay amniga, xasiloonida iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha shirkan waxay si xooggan u adkeynayaan in xal waara lagu gaari karo oo keliya wadahadal, is-afgarad, dulqaad iyo tanaasul siyaasadeed, iyagoo carabka ku adkeeyey in wixii lagu waayo wadahadal aan lagu heli karin dagaal iyo awood adeegsi. Shirweynaha caawa aan halkan u joogno waxaa ka soo qayb galay in ka badan 200 oo qof oo isugu jiray haween, dhalinyaro, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Afhayeenkii horeenta ee maamulka Koonfur Galbeed oo eedeymo culus u jeediyey dowladda Soomaaliya. Afhayeenkii horeenta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu jeediyey eedeymo culus, taasoo ugu hadlay in hubkii dowladda federaalk Soomaaliya lagu soo weeraray maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku sheegay in diyaaradaha daroonka ay leeyihiin dalka Turkiga lagu beegsaday maamulka Koonfur Galbeed. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynihii horeento ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay isku hayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ilaahay baa mahadleh shartaas la maagana Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa naga badbaadiyey. Nama cabsi gebinayso maanta iyo berri iyo saa dambaba haddii Ilaahay idmo. Habeenkii xalay toole oo ay 6da bisha lixaad 2026ka ahayd, waxaa weerar toosa nagu soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna diyaaradaha Turkigu ay leeyihiin ee droonta ah. Waxa ayaan darro weyn ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu mandatekiisa dhammaaday, dadka Soomaaliyeed hadday miyi ku nool yihiin iyo hadday magaalo ku nool yihiinba uu gartay waxaana xabad ahayn inaan xal kale lagu raadinaynin. Waxa ayaan darro weyn ah in ciidamadii daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed oo 2 bilood ka hor dowladda federaalku ay xabad ooga saartay magaalada Baydhabo, habeenkii xalay ahaana saan horeba u sheegnay oona u ogeyn diyaarad ka soo kacday degmada Wanlaweyn garoonkeeda Balidowgle inay weerar nagu soo qaaday xilli saqdhaxa ah. Iskudaygaas weerar Ilaahay mahaddii wax nagu gaaray ma laha, dhimashana ma qabno, dhaawacna male ma qabno. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu taariikhdu waxbay qoraysaa, oday Soomaaliyeed baad ahayd, inaad Xamarna xabad ka ridid, Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamadeedii aad duulaanka ku soo qaadayna aad xabada la dhacdo xilli habeen ah, waa ayaan darro weyn. Hase yeeshee waxaan ogsoonnahay dadka reer Koonfur Galbeed taariikhda waxay u leeyihiin cid walboo ku soo gardarooto inay ka adkaadaan, wakhtigu haba fogaade. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Turkiga oo diyaaradaheeda har iyo habeenba ay duqaynayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo dowladdii Koonfur Galbeed oo lagu soo gardarooday iyadoo aan magaalada Baydhabo ka bixinna diyaaradaheedu ay duqaynayeen magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Hadda oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay rabaanna sharaftii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliyana inay dib u soo celiyaan, in mar labaad diyaaradaheeda ay duqeeyaan ciidamadii Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ayaan darro weyn. Nama baqdin gelinayso, na soo weerara. Awood waxaad haysid Madaxweyne Xasan oo soo adeegso ciidankii Koonfur Galbeed ee dowladnimada Koonfur Galbeed ka shaqaynayey inaad maanta sidii cadowgii oola dagaalantaa waxayna tusinaysaa taariikhdaada halka ay ku gebagaboobayso.
Guddiga diyaargarowga toddobaadka xorriyadda oo kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya Mustaf Cali Cadow.
Guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ayaa kulankoodii ugu horreeyey waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaanay kaga hadlayeen diyaargarowga maalmaha xorriyadda.
Kulankan ayaana sidoo kale waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim.
Halkan ku qabsoomay shirkii guddiga qabanqaabada isbuuca xuriyadda ama maalmaha xuriyadda ee nagu soo aadan, halkaasoo lagu kala qaybsaday waajibaadyo iyo shaqooyin, iyo sidoo kale lagu dhisay guddiyo hoosaad oo kala duwan oo heer wasiir ah. Waxaana shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan dabaaldegga isbuuca xuriyadda oo ay ka bilaaban doonto 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luulyo, oo maalmo runtii aad iyo aad ugu weyn taariikhda iyo halganka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. 26-ka Juun aan la socono xilliga ay xuriyadda qaateen gobollada waqooyi, 1-da Luulyana waa xilliga koonfur ay xuriyadda qaadatay, islamarkaana ay midoobeen labada qaybood ee muxuu ahaa waqooyi iyo koonfur. Maalmahaasi runtii midnimada xambaarsan, ee taariikhda xambaarsan, halganka xambaarsan ayaanu u diyaargaroobaynaa. Hooshana waa ay sii socon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaas ayaana caawa howshaasi inoogu soo gabagabowday.
Intaasina waxay ahaayeen qodobadii gudaha ugu doorka roonaa. Markana dibadda, Israa'iil oo sheegtay in weerar culus lagu soo qaaday dalkeeda. Ciidamada difaaca Israel ayaa sheegay inay ogaadeen gantaallo laga soo tuuray dalka Yemen iyo Iiraan, kuwaasoo kusoo wajahan waddankeeda. Waxayna sheegeen nidaamka difaaca hawada in uu ka wada hortagay gantaalada waaweyn ee kusoo wajahnaa waddankeeda. Muddooyinkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ayaa waxa uu ku jiray xabajoojin, hase yeeshee xalay ayaa waxaa hawada laisku marinayay gantaallo kuwaas oo Iiraan iyo Israel u dhexeeyey. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa waxaa la sheegay inay khasaare waaweyn ay kasoo gaaray wadamada dagaalamayay, hase yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ayaa waxa uu ku jiray xabajoojin. Intaasina waxaa inooga eg warkeena subax ee idaacadda Hiiraan Weyn oo xiliyadan oo kalentaan hawada idiin soo marinaynay. Intaa midkaa mid lamid ah aan ku kulmi doonana, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.